Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Bisle TV. Qodobada warka kuwooda ugu doorka roorana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Tigray ayaa waxa uu soo jeediyey inay dowladda Itoobiya aqbasho toddoba qodob si looga hirgeliyo gobolkaasi xabajoojin waarta oo dhex marta dowladda Itoobiya iyo maamulka TPLF oo in muddo ahba ku dagaalamaya halkaasi. Abwaan Yuusuf Cusmaan Cabdulla Yuusuf Shaacir oo kamid a bahda dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay sida uu arko in wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu qayb ka dhigo guddida heer qaran ee af Soomaaliga oo maalinimadii shalay ahayd uu wasiirku magacaabay. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxay markii ugu horeysay sheegtay inay sameysanayso suuq dhanka duulimaadyada oo ay kula tartamayso wadamada Bariga Dhexe ee Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo haatan ah suuqyada ugu weyn ee gobolkaasi ka shaqeeya. Waa tahay daawadayaal, intaas waa qodobadeeda aad ku daawan doontaan warka iminkii. Haatanna isku diyaariya faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Cabdisalaan. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta u codeeyey wax ka bedel lagu sameeyey xeer hoosaadka golahaasi ee ku saabsan mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha golaha. Xeer bedelka la sameeyey ayaa lagu go-aamiyey in mooshinka xilka qaadistu ay tahay inay u codeeyaan ugu yaraan 44 xildhibaan, halka markii hore ay u codeyn jireen 34 xildhibaan. 52 xildhibaan oo fadhiga maanta kasoo xaadiraya waxaa ansixinta xeerkan u codeeyey 38 xildhibaan. 10 xildhibaan ayaa diiday, halka afar kalena ay ka aamuseen, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ansixinta xeerkan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamankuba ay ka siman yihiin codadka ay xilalkooda ku waayi karaan haddii mooshin laga soo gudbiyo. Madaxweynaha ayaa markii hore codadka looga qaadi karo xilku ay ahaayeen 44 cod, balse hadda waxaa tiradaasi tiro lamida laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Codadkan waxay u dhigan yihiin laba meelood ka mid ah tirada xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ah 66 mudane. Wax ka bedelka xeer hoosaadkan waxaa soo gudbiyey guddida shuruucda iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Puntland. Akhrin dheer kadib golaha wakiilada ayaa loo qeybiyey, ugu dambeynna maanta ayay u codeeyeen xeerkani. Waa markii ugu horeysay oo baarlamaanka Puntland uu wax ka bedel ku sameeyo xeerka awoodaha guddoonka baarlamaanka, waxaana la aaminsan yahay inuu xeerkan adkeyn doono in guddoomiyaha baarlamaanka si fudud xilka looga qaadi karo, sidii horeba u dhacday tan iyo markii la aasaasay maamul goboleedka Puntland. Inta badan guddoomiyeyaashii baarlamaanada ee soo maray waxay la kulmeen mooshin xilka lagaga qaadayay, iyadoo loo aaneynayo inuu ka yimid dhinaca madaxweynaha markaasi joogay. Waxa ugu dambeeyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed, kaasoo 7dii bishii Noofembar sanadii 2019 xilka looga qaaday mooshin laga soo abaabulay madaxtooyada Puntland, sida uu isagu sheegay. Abwaan Yuusuf Cusmaan Cabdulle Yuusuf Shaacir oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii u horeysay ka hadlay magacaabista uu wasiirka waxbarashada Soomaaliya magacaabay guddida heer qaran ee af Soomaaliga, guddidaas oo uu ku jiro Abwaan Yuusuf Shaacir. Waxaanu sheegay in haddii aanay guddidaasi la xidhiidhin arrimo siyaasadeed uu soo dhoweynayo, isagoo xukuumadda Somalilandna ku eedeeyey inay dayacday fursadaasi. Waxaanu tilmaamay inay Somaliland tahay meel aan laga qadarin suugaanta iyo ehelkeedaba, waa sida uu hadalka u dhigaye. Fadhiga maanta golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ay xildhibaanada golahaasi doodaada ka yeesheen xaaladda guud ee dalka Somaliland ayaa waxaa intii uu socday kalfadhigaasi goobtaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Xaashi Cabdi, kaasi oo dhowaan uu soo dhaarisay maxkamadda sare ee Somaliland, isagoo goobtani ka caddeeyay inuu gebi ahaanba iska casilay xubinnimadii golaha guurtida Somaliland, warqadda iscasilaadana u gudbiyey mudanayaasha golahaasi. Dhankooda mudanayaasha golahaasi ayaa isla maanta cod gacantaaga ku aqbalay iscasilaada mudanahaasi, kaasi oo dhowaanun ay dhaarisay maxkamadda sare. Xildhibaankan oo isagu ka hadlayay iscasilaadiisa iyo sababta keenta ayaa ku sababeeyey inuu isku casilay sababo isaga u gaara, balse ma faahfaahin waxaa xilligan sida dhabta ugu dhaliyey inuu baneeyo jagadaasi xildhibaannimo. Golaha guurtida Somaliland ayaa iyagu kuraasta fadhiyey tan iyo sanadkii 2005-tii, mana jirto ilaa haatan wax doorasho golaha guurtida oo Somaliland ka qabsoontay, xilli marar badan loo soo jeediyey xukuumadihii kala dambeeyay ee Somaliland oo ay u dambeysay tan haatan xilka talada waddanka haysa inay qabato.
Doorashada golaha guurtida, kuwaasi oo iyagu muddo dhaafay. Dagaalyahanada TPLF ayaa toddoba qodob ku xidhay fulinta xabajoojin uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, xilli in muddaaba dagaal foolkafool uu dhex marayay ururka TPLF ee ka dagaalama gobolka Tigray iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dagaaladaasi oo ay ka dhasheen khasaare nafeed iyo kuwo hantiyeedba, iyagoo sababa inay ka barakacaan dadyow aada u tiro badani gobolka Tigray, kuwaasi oo xeryo qaxoonti ku noqday gudaha dalalka Suudaan iyo wadamada kale la jaarka dalka Itoobiya. Ururka TPLF oo toddobaadkii hore dhammaadkiisii la wareegay gacan ku dhigidda magaalada Makele, caasimada waa gobolka Tigray, ayaa markii ugu horeysay waxa uu soo saaray toddoba qodob uu shardi uga dhigayo xabajoojin ka hirgasha gobolka Tigray iyo tudhex marta iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Toddobada qodob ee kasoo baxay hogaanka sare ee TPLF ayaa u dhignaa sida tani: 1, in maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidamada Eritrea laga saaro gobolka Tigrayga, laguna celiyo goobihii ay joogeen markii hore. 2, in Qaramada Midoobay ay sameyso hay-ad madax bannaan oo baadha dembiyada ka dhacay gobolka Tigray, lana diyaariyo habab ku habboon oo dambiilayaasha lagu horkeeno maxkamadda dembiyada caalamiga. 3, in si bilaa shuruud ah gargaar bini-aadanimo loo gaadhsiiyo shacabka gobolka Tigray. 4, shacabka Tigraygu waa inay si buuxda u helaan dhammaan adeegyada aasaasiga sida korontada, isgaadhsiinta, bangiyada, duulimaadyada, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, gaadiidka iyo ganacsiga. 5, in sidoo kale si toos ah loogu ogolaado gobolka Tigrayga howlgallada duulimaadyada caalamiga. 6, in laga noqdaa dhammaan go'aamadii laga qaatay gobolka Tigrayga, lana sii daayo dhammaan siyaasiyiinta u xidhan TPLF iyo saraakiisha militariga Itoobiya ee loo xidhay inay xidhiir la leeyihiin xukuumadda Tigrayga. 7, waa in la sameeyo hay-ad caalamiya oo madax bannaan oo ka shaqeysa hirgelinta shuruudahan hordhaca ah ee xabajoojinta, iyadoo weliba wax gorgortan ah laga gelin. Dowladda Itoobiya ayaan ilaa haatan ka hadal toddobada qodob ee ururka TPLF hordhigay xabajoojin ka hirgasha gobolka Tigray iyo mid dhex marta ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka gobolka Tigray. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa inay samaysato shirkad cusub oo dhanka duulimaadka, waxayna tartan dhanka suuqa duulimaadyada caalamiga la geli doontaa shirkadaha duulimaadyada ay leeyihiin dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Tallaabadan ay qaadaysa dowladda Sacuudiga ayaa tartan ganacsi oo dhanka suuqa duulimaadyada dhex dhigi doonta saddexdan dowladood ee Carabta, waa Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa isagu dhinac ka riixaya qorshahan ay miisaaniyada badan ku baxayso, waxayna Sacuudigu ku tashanayaan dhaqaalaha faraha badan ee uga soo xarooda shidaalkooda. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa haatan welwel xoog leh ku abuureysa dowladaha Imaaraadka iyo Qatar, maadaama ay Sacuudigu ay qorsheynayaan inay noqdaan marinka shanaad ee adduunka ugu weyn dhanka duulimaadka hawada. Diyaaradda cusub ay sameyneyso boqortooyada Sacuudigu waxay sare u qaadi doontaa dhaqaalaha dalkeeda iyo inuu Sacuudigu noqdo marin caalamiya oo dhanka gacanka Cadmeeda. Wasiirka gaadiidka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan ilaa hadda soo saarin qorshayaal faahfaahsan oo ku saabsan diyaaradan cusub ee ay sameysanayso. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa horey u lahayd shirkad duulimaad oo yar oo ka shaqeysa gudaha dalkeeda. Diyaaradaas ayaa inta badan waxay sameyn jirtay duulimaadyada barkabar ee loogu adeego shacabka Sacuudiga oo dhan 35 milyan, balse haatan Sacuudigu wuxuu ballaadhin doonaa adeegyadiisa duulimaad si uu uga mid noqdo dalalka ugu badan ee ay soo maraan duulimaadyada caalamiga ee gacanka Cadmeed, waxayna midhaasi walaac horleh ku abuureysaa shirkadaha Emirates iyo Qatar Airways. Xukuumadda Riyaad waxay durba u dhaqaaqday inay la tartanto Imaaraadka oo ah wadanka ganacsiga ee dalxiiska ee gobolka, waxayna Sacuudigu sheegtay in laga bilaabo sanadka 2024-ka ay joojinayso qandaraaska ay siiso shirkadahan xarunta ugu weyn ku lahayn gudaha boqortooyada. Dubay oo ah xarunta ugu weyn ee adduunka ee safarka duulimaadyada ayaa ku dhawaaqday qorshe 5 sano ah oo lagu kobcinayo 50% duulimaadyada iyo marinada maraakiibta, iyo sidoo kale in la labalaabo awoodda dalxiiska.
20-ka sano ee soo socota. Amiir Maxamed wuxuu isku dayayaa inuu soo jiito raasamaalka shisheeye si uu u abuuro warshado cusub oo ay ka mid yihiin dalxiisku, wuxuuna hamigiisu yahay inuu kordhiyo guud ahaan dalxiisayaasha lana gaadhsiiyo 100 milyan sanadka 2030-ka, halka ay ka ahayd 40 milyan sanadkii 2019-kii. Si kastaba ha haatee, shirkad kasta oo diyaaradeed waxay u baahan tahay raasamaal bilow ah, waxayna khubaradu ka digayaan hamiga Sacuudi Carabiya ee ah inay ku tartanto duulimaadyada, taasoo ay kala kulmi karto sanado khasaare ah. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo shirkadda Emirates ay ku dhawaaqday khasaare dhan 5.5 milyan oo dollar bishii lasoo dhaafay, maadaama uu isku socodka duulimaadyada caalamku saameyn xoogan uu ku yeeshay fayraska COVID-19. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay shirkadda Emirates ku kabtay adduun dhan 3.1 bilyan oo doolarka Mareykanka si ay usii wado shaqadeeda duulimaadyada. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeerayaa war wixii naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo geega Soomaalida. Cabdirasaaq Cabdisalaan ayaa idiin waramayey, waxaanan si toosa uga wada soconay Bisle TV. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.